Gantaalada Iiraan ayaa si toos ah u haleelay shan saldhig ciidan oo Israa'iil ay leedahay intii lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood, sida lagu sheegay xog raadaarada ah oo aan la shaacinin sababo la xiriira faafreebka ama diidmada adag ee ay soo saareen militariga Israa'iil. Majalada Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxda ayaa shaaca ka qaaday in lix gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay ay haleeleen shan saldhig oo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Hase yeeshee, maamulka Israa'iil kama aysan hadlin duqeymahaasi, lagamana baahin gudaha dalkaasi sababo la xiriira xeerka adag oo militarigu ay soo saareen, kaasi oo xakameynaya warbaahinta. Balse aqoon-yahano Maraykan ah oo ka tirsan jaamacadda Oregon City, kuwaasi oo ku takhasusay adeegsiga xogta raadaarada dayax-gacmeedyada si loo ogaado burburka hubka oo goobaha dagaalka, ayaa xogtaasi la wadaagay wargeyska. Xogtan waxay u muuqanaysaa mid sii adkeyn karta dagaalka hadalka ah ee u dhexeeya labada dhinac ee ku loolamaya cidda guusha sida buuxda u gaartay. Warbixintu waxay muujinaysaa in goobaha la burburiyey ay ka mid ahaayeen saldhig ciidan oo weyn oo cirka ah, xarunta ururisa sirdoonka, xarunta sahayda ciidamada. Waxaa intaasi dheer 36 duqeymood oo gantaalo ah, kuwaas oo ka gudbay nidaamka difaaca hawada Israa'iil, taasi oo sababtay burbur baahsan oo gaaray dhismayaasha rayidka iyo kaabayaasha warshadaha. Wargeysku waxa uu xusay in toddoba weerar oo lagu qaaday Israa'iil ay beegsadeen xarumo shidaal iyo koronto, burburka qaybo ka mid ah Machadka Weizmann oo ah xarun cilmi baaris oo cilmiyeysan oo caan ahayd, burbur xooggan oo gaaray xarunta caafimaadka ee jaamacadda Soroka iyo duqeymo lagu beegsaday toddoba xarumood oo si weyn loo adeegsan jiray. Taasina waxay keentay barakaca in ka badan 15,000 oo Israa'iiliyiin ah. Walow ay burburtay hanti badan oo rayid leeyahay, kaliya waxaa la qiray 28 qofood oo lagu dilay gudaha Israa'iil. Taasi waxay tilmaamaysaa, sida hadalka loo dhigay, nidaamka digniinta oo horumarsan iyo adeegsiga goobaha gabaadka iyo qolalka badbaadada oo ay si nabadgelyo ah u adeegsadeen shacabka Israa'iil. Inkasta oo inta badan la qabtay boqolleyda gantaalada hawada Israa'iil ka soo gudbay, waxa ay si tartiib ah kor ugu kacday 8-dii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalka 12-ka maalmood socday. Khubaradu waxay arrintaasi ku sababeeyeen in la xadiday adeegsiga kaydka gantaalada difaaca, hagaajinta farsamada ridista iyo sidoo kale suurtagalnimada in Iiraan ay adeegsato gantaalo kale oo casri ah. Inkasta oo nidaamka difaaca hawada Israa'iil loo qaabeeyey inuu qabto gantaalo noocyo kala duwan leh, intii uu dagaalku socday waxaa gacan ka geysanayay labada nidaam ee difaaca Mareykanka ee THAAD oo Mareykanku leeyahay, kuwaas oo dhulka laga taago, iyo kuwo kaleeto oo badda laga soo tuurayay, kuwaas oo lagu difaacayay ama laga soo ridayay saldhigyada Mareykanka ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyada ayaa warbaahinta u sheegay weeraro badan oo gantaalo Iiraan ka yimid ah ayaa haleelay saldhigyo iyo goobo istiraatiiji ah oo ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ilaa maanta aan la sheegin. Tani waxa ay abuureysaa xaaladda adag oo aysan dadka Israa'iil si sax ah u aamini karin in xogta iyo bartilmaameedyada gudaha Israa'iil ee burburku gaaray. Corey Scher oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Oregon State ayaa sheegay in kooxdiisu ay wadaan qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan burburka gantaalada ee Israa'iil iyo Iiraan, isla markaana ay natiijadaas dhici doonto ama ay soo gudbin doonaan muddo toddobaadyo ah. Falanqaynta xogtan, majalada Telegraph waxay muujisay in nidaamka difaaca Israa'iil iyo Mareykanku ay si guud ah ugu shaqeeyeen ama si wanaagsan, balse ay suurtagelisay ku dhowaad 16% gantaalada Iiraan in ay u gudbaan gudaha Israa'iil. Tani waxay la jaanqaadaysaa qiimeyntii hore ee ciidamadu ay ku sheegeen heerka ka hortagista 87% weeraradii Iiraan. Mas'uuliyiinta Iiraan iyo warbaahinta dowladdu waxay adeegsadeen muuqaallo muujinaya gantaallo jebinaya difaaca hawada Israa'iil. Mas'uul Iiraani ah ayaa sheegay in habka ugu waxtarsan ee lagu jebiyey difaaca Israa'iil uu yahay adeegsiga gantaallo iyo diyaarado daroon ah, kuwaas oo fara badan oo hal mar isla howlgalaya, si loo burburiyo difaaca nidaamka hawada ee Israa'iil. Mas'uuliyiinta Iiraan iyo warbaahinta dowladdu waxay adeegsadeen muuqaallo muujinaya gantaallo jebinaya difaaca hawada Israa'iil. Mas'uul Iiraani ah ayaa sheegay in habka ugu waxtarsan ee lagu jebiyey difaaca Israa'iil uu yahay adeegsiga gantaallo iyo diyaarado daroon ah, kuwaas oo fara badan oo hal mar isla howlgalaya, si loo burburiyo difaaca nidaamka hawada ee Israa'iil. Jenaraal Sale Cali Faysal oo ah Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa yiri Iiraan waxa ay ku jirtaa xaaladdeedii difaac ee ugu fiicneed tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa 47 sano ka hor. Qaybo badan oo ka mid ah gantaalada riddada dheer ee Iiraan waxay awood u leeyihiin inay ka gudbaan nidaamka difaaca, inkasta oo Israa'iil ay awood u leedahay inay weerar ku qaaddo meel kasta oo ka mid ah Iiraan, sida hadalka loo dhigay, iyadoo weerartay kaydkii gantaalada iyo sidoo kale xarumaha nukliyeerka Iiraan. Inkasta oo sheegashadaasi ilaa hadda aan si dhab ah looga xaqiijin gudaha Iiraan.